In badan ayay siyaasiyiintu adeegsadaan ereyga waddan iyo waddaniyad. Siyaasiyiintu kuma koobna ee sidoo kale waxaa adeegsada qof kasta oo doonaya dadka dareenkooda inuu xadanteeyo. Balse dhab ahaantii weli ma arag ereyga sida loogu awrkacsado erey kale oo loogu awrkacsado. Waxaa suuragal ah ereygaasi isaga oo dhegaheenna in badan kusoo noqnoqday, haddana nuxurkiisa dhabta ah in aynaan fahmin ama marka horeba si qaldan la inoo fahansiiyey. Marka bal aynu isla falanqayno qeexitaanka quman ee ereyga waddan ama waddaniyad. Dadku waddanka waxa ay u yaqaanaan goobta qofku uu ku dhashay, ku koray ee uu ku garaadsaday, dalka isagu uu leeyahay iyo ciiddiisa uu dadka kale ka xigo. Qeexitaankaasi ma wada aha qeexitaan quman ee waddanku dhab ahaantii waa qofka bini'aadamka ah, waa aniga iyo adiga ee ma aha dhulka. Haddii maanta magaalada aad degan tahay dadka ku nool oo dhammi ay ka dareeraan, deegaanku waxa uu noqonayaa dhul madhan oo aan waxba kaga duwanayn lama deegaanka cagararanka ah. Gabyaar reer Ciraaq ah oo lagu magacaabo Axmed Madar waxa uu tiriyey tix uu leeyahay "Namuutu wa yaxya alwatan", waanu dhimanaynaa si dalku uu u noolaado. Tixdaa waxa uu tiriyey wakhti aada u horreysay oo 70kii ku beegan. Waagaana dalkiisa Ciraaq waxa uu ka mid ahaa awoodaha adduunka ugu waaweyn. Haddana dadka kale wax aanay arkaynin ayaa u muuqday. Waxa uu muuqday waddankiisu muwaadinku inuu ku dhex bahdilan yahay oo aanu xuquuq ku lahayn. Dalkuna haddii uu muwaadinkiisa karaameyn waayo oo uu ku hoos dulman yahay, waa maragmadoon maalinay tahayba sidii dogobka inuu u dumaayo. Dhowr beyd ayaan kasoo qaadanayaa tixdiisa. Waxa uu odhanayaa: "Namuutu wa yaxya alwatan, ayu watan, waddankee ayaan u dhintaa buu odhanaya. Naxnu alwatan, waddanku waa annaga. Min bacdina yabqa turaab walcafan, haddaannu anagu dhimanno waxaa soo hadhayaa waa ciid iyo qurun. Naxnu alwatan, in lam yakun bina kariiman walam yakun muxtaraman walam yakun xuran falaa cishna walaa caasha alwatan. Waddanku waa annaga. Haddii aanan karaamo iyo qadarin ku haysanin oo aanan xor ku ahayn, annaga iyo waddankuba waxba yaanan noolaanin. Waddanku waa qofka bini'aadamka ah, waa muwaadinka. Marka uu siyaasigu leeyahay waddanka naftaada u hur, dhaqaalahaaga u hur, waxaa isweydiin mudan dalka la ileeyahay dhiiggaaga u hur muxuu yahay? Ciidda iyo qofka aadamaha ah kee tixgelin mudan? Dabcan way kala duwan yihiin qofku inuu dalkiisa difaaco oo cadow horor ah oo kusoo duulay uu ka waabiyo. Taa kama hadlayno oo taasi waa waajib qof walba saaran, diinta ayaanayna amraysa. Laakiin ta aan ka hadlayaa waa tacadiyada loo geysanayo qofka muwaadinka ah ee kolka culayskooda uu dhibsado lagu mudayo irbadda suuxisada ah ee wadaniyadda loo yaqaano. Gustave Le Bon dhiganihiisa Psychologiyatul Jamaahiir waxa uu ku sheegayaa dadweynuhu inay yihiin dad abuur ahaan addoonnimada jecel. Doodiisa waxa uu marag uga dhigay weligeedba ninka siyaasiga ama madaxda ahi dadweynaha ubadkooda diriirta iyo dagaalka ayuu u diri jiray, isaguna dheefta ayuu ku keliyeysan jiray. Sidaas ayaanay kaga raalli ahaayeen oo sacab iyo mashxarad ay ugu dari jireen. Waxaa jira halkudhig Carabtu ay ku celceliso oo ay tidhaahdo: wadaniyadda dadka saboolka ah ayaa lagu siraa, waddankana xerta yar ee hodanka ah ayaa ku baashaasha. Siyaasiga maanta dalka farta ku walaaqaya, judha u horreysa ee xaaladdu cakiranto ayaa isaga iyo qoyskiisu ay dalka diyaarad kaga baxayaan. Adiga iyo intii kale ee daawanaysay, inta siyaasad xumadiisu xaaladda heerkan ay gaadhsiinaysay ayaa dhibaatada u hadhaaya oo mudanaya. Siyaasiga haddii saq dhexe uu gows xanuuno, dal shisheeye dhakhtarkiisa meelaan hayn iskuma aaminayo. Muwaadinkuna waxa uu u dhimanayaa dayac iyo hagrasho. Moxamed Maaquud nin la dhaho oo Carab ahi waxa uu qoray dhigana uu ciwaan uga dhigay "Sa aquunu watanii", waddankayga waan khiyaamaynaya. Waxa uu sheegay dalalku inay laba nooc yihiin, waddan dhab ah iyo waddan been ah. Waddanka dhabta ahi waxa uu sheegay inuu yahay waddanka uu muwaadinku ku leeyahay xuquuq dhowrsan oo aan lagu tacadiyi karin. Waa waddanka maamulka iyo dowladda lala xisaabtami karo ee hufan. Waddanka beenta ahi waa waddanka keliteliyaha iyo madaxda musuqmaasuqa ahi ay ka talinayaan. Waa waddanka dadkiisa lagu hayo cadaadiska, dulliga, baahida, sicir bararka iyo saboolnimada. Waa waddanka magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa goob walba baylahda iyo baahidu ay wada waran yihiin ee u eg xabaalaha dadka lagu aaso. Sidaa awgeed waddankaasoo kale ah in aan daacad u noqdaa bini'aadamnimadeeda ayay khiyaano ku tahay, ayuu yidhi. Dalka Jabaan waxay dhowaan booska saddexaad ka ceersatay dalka Jarmalka oo ahaa dalka saddexaad ee adduunka ugu dhaqaalaha sarreeya. Sidaynu wada ognahay, Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ku dhacay dhacdo adduunka kale dal uu ku dhacay aanu jirin. Laba qumbuliyadood oo nukliyeer ah ayaa lagu dhuftay. Waxaa intaa u dheer, ma aha dal shidaal leh, macdan leh, saliid leh ama xoolaha dhoofiya, laakiin hal shay oo qiimo badan ayuu leeyahay. Halkaa shay markuu uu qiimo u yeelay, dalkuna qiimo ayuu yeeshay, adduunkana maanta way ka sheegan yihiin oo waa dalka saddexaad ee ugu dhaqaalaha wacan. Halkaa shay waa muwaadinka. Xukuumaddu culayskeeda waxay isugu geysay muwaadinka inay baahiyihiisa ha qabtirto oo karaankeeda aanay waxba ka hagran. Taasina waxa ay keentay muwaadinkuna si kal iyo laab ah hawsha loogu igmado inuu uga soo baxo.
Bulshooyinka burbura ee musuq maasuqa ragaadiyey astaamaheeda waxaa ka mid ah, sida Ibnu Khalduun uu ku sheegayo muqadamadiisa, in ganacsigu hagaaso, oo kolka ganacsadaha laga faramaroojiyo xoolihii uu tabcaday, iskuma howlo mar kale inuu dadaalo oo tacab kale uu galo, maxaa yeelay waxa uu ogyahay kolleyba waxa uu ururiyo in mar kale laga faramaroojinayo. Waxa uuna raadiyaa habab kale oo hanti uu ku sameeyo. Xalaasha iyo xaaraanta ayaa isugu mid noqda. Dowladuhu kolka ay burburaan, waxaa dalka ku bata faaliyayaasha, dadka dawarsada, munaafiqiinta, beenawaasyada, qorayaasha, fanaaniinta, hooballada, suugaanyahanka, wadaadismoodka, curaafiinta, siyaasi iska yeelyeelka, kuwa madaxda ammaana, kuwa madaxda caaya iyo dadka jaanisgaadka ah. Qofkii xakiimka ahaa hadalkiisu waxa uu ku dhex lumaa buuqa dadka khudbadaynaya ee meel walba lagjarka la taagan. Waxaa suuqa buux dhaafiya dilka, xadhigga. Waxaa la qalad fahmaa qowmiyadda, wadaniyadda, caqiidada. Qoyska keli ah ayaanay xubnihiisu khiyaano iyo dabaqoodhinimo ay isku ganaan. Hadh iyo habeen dabinno iyo shirqoollo ayaa la isu maleegayaa. Waxaa bata talooyinka iyo naseexada uu qof kuu dhow iyo mid kaa dheeriba kuu naseexaynayo. Qofka awooda dalka inuu ka baxaa tabaabushaheeda ayuu galaa. Hantiiluhuna sidii hantidiisa uu u basrin lahaa ayuu falowgeeda qabtaa. Dadka oo dhammi waxa ay galaan xaalad sugitaan iyo kala guur ah. Waddanku waxa uu isu rogaa bosteejo laga safro. Guryahana waxaa buuxdhaafiya boorsooyinka xidhan ee diyaarka ah. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama ayay xaaladu isku soo ururtaa.